Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali, waan idin salaamay.
Do you believe there's a God? Do you want him to have a good relation with you and you?
Waan idin salaamay meel kasta oo aad adduunyada dacaladeeda aad ka joogteen. Waxaan idinla wadaagayay arooska gabadhan aroosada ah. Waxaa Facebooka ayaa arooskeeda la soo dhigay. Waxa aan go'aansaday inaan u diro taaniyad iyo ammaan iyo salaan ayada iyo saygeeda. Waxaan u dirayaa taaniyad iyo salaan iyo ammaan. Waxaan leeyahay mabruuk, waxaan leeyahay mabruuk. Arooskaada aroos kheyr qaba Allah kaaga dhigo, Ilaahayna ha kuu barakay. Waxaan arkayay Facebooka dad badan oo u taaniyadaynaya. Maxay ahayd toy?
Good relation with you and you obey him and everything.
I do, but I don't really.
It's okay. This is everything is one.
Waxaa jiro gabadha arooskeeda. Waxaan leeyahay mabruuk, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Ilaahay arooskaaga ha kuu barakeeyo, adiga odaygaaga Allah isku kinqaydo. Waxa weeyaan arooskaa dalka uu ka dhacay ma garanayo, laakiin waa aroos qurux badan, waa laba qof oo isqabta, aroos wanaagsan. Mabruuk baan leeyahay, maasha Allah baan leeyahay. Ilaahay wiil iyo caano, gabar iyo caano, barwaaqo. Waxaa jiro dad xaasid ah oo dadka, specially ragga. Facebooka waxaan arkayay rag, raggoo dhan maaha, ragga qayb ka mida oo gabadhaas wax ka sheegayo ayaan arkay. Waxa weeyaan ragga Soomaaliyeed, gabadhaa waa gabar yar, waa qof duqoobay ma aha. Gabdhaha dumarka adduunku Soomaalida kaliya maaha. They come different shape and different, maxay ay tooy, gabar baa dheer, gabar baa gaaban, gabar baa hilboon, gabar baa caata ah. Hilibku ceeb maaha. Qurbaha markii la yimid, dhulka gaalo, in layska dhigdhigo inaan gaalo nahay oo gabar walba la rabo inay fartaan oo kale noqoto ma noqonayso. 90% gabdhaha Soomaaliyeed ama gabdhaha Afrika waxay leeyihiin curvy wax la yidhaahdo, hilib qaar dambe, hilib qurxoon ayay leeyihiin. Uma badna dad caata caataa oo qoryo qorya ah. Marka waxa weeyaan gabadhaa iyo wiilka guursaday, probably inuu wiilku ka wen yahay ayay u badan tahay, laakiin maasha Allah waa gabar curvy iyo hilib qurux badan leh. Waxa weeyaan ragga Soomaaliyeed yaan halkan fariin uga diraya. Maalin walba oday, idinkoo odayaal 60 jiro, 70 jiraa ayaad gabdha yaryar aroostay oy daraad Facebooka taalle 60 jir Puntland ku aroosaya gabar yar iyo 50 jir oo weliba isku ruxayo saa isugu dhadhajinaya. Arooskan iyo aroosadani akhlaaq aada u fara badan bay leeyihiin, waana dad sharaf leh, waa dad dhallinyaraha oo akhlaaq u aroostay oo akhlaaq isku doorto, akhlaaq isku jeclaysto, weliba si edab leh oo dhaqan wanaagsan leh ka socda. Raggan wax halkan fariin uga faraya ragga Soomaaliyeedow: idinkoo 60 jira ayaad carruuraad awoowo u noqon kartaan aada guursataan, carruuraad awoowo aad u noqon kartaan aada guursataan, ood kamarada iska soo duubtaan. Ma garanno mana fahmayno ilmo 17, 18, 16 jira iyo oday 70 jira iyo 60 jira waxa aad isku sheegaysaan ood awoow u noqon kartid. Kama xishootaan, kama wiswistaan, kama yaqyaqsataan. Adiga cunugan yare xaggaad iskala jaan qaadaysaan? Ma sheekaad isla helaysaan? Ma isku maskax baatiin? Because gaajaad uga faa'iidaysanaysaan, lacag baad haysatiin. Intaasaan maalin walba dhanaa waa guur xalaala oon mabroog idin dhahnaa. Ragga Soomaaliyeedow, guurka gabdhahayaga, anigaygan gabar iga hilib badan ma jirto, aad baan hilib u leeyahay. Nin kastoo i guursadayna Hilib baan lahaa, soomaad garanin. Waxa weeyaan, hala xishoodo, hala xishoodo, hala xishoodo, mabruuq ha la yidhaahdo. Annaga dumarka ana haddaad noo fiirfiirsatiin inaan ragow, Ilaahay baan ku dhaartay, maalin walba waa idinka hadlaynaa, waa idinka xishoonnaa. Maalin walba fartaad qaadiinba waan idinla hadlaynaa oo gabdhahaan idinku diraynaa, hablaha yareereed guursanaysa, specially kuwiina qurbaha ka tageen, islaamahooda iyo caruurahooda intay ka tagaan, saqiirada wanjaliye intay la soo tuntaan, hotaal ku qabaan, xitaa guri u dhiganin, ka soo taga, intay aabbihii dhalay $200 siiyaan. Ma garat? Waxa weeyaan, waxaasoo idil baanu idinku kashifaynaa, waanu idin dabagelaynaa. Gabdhaha noo nabadgeliyo. Gabdhaha Soomaaliyeed waa beautiful, waa gabdho musline, waa gabdho diin leh, waa gabdho akhlaaq leh, waa gabdho aan gogol dhaaf aqoonin, unlike ragga Soomaaliyeed oo 95% gogol dhaafka yaqaano, oo isagoon tiisa horeba ku filnayn mid kale naagtii labada lugood dhaqaasaba inuu daba orda rabo. Ragow, walaalaha yaatiin, aabbayaalka yaatiin, wiilashaan dhalay baatiin, naga xishooda. Waan xishoonnaa dumarku, waan idinka xishoonnaa. Xishooda, xishooda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ragga Soomaaliyadow, dumarka idin asturee, ceebtiina bannaanka iman lahay. Taa gabadhaasaan mabruuq arooska u diray. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, waxbaan rabaa inaan idinka sheekeeyo. This will make you happy. Arrintani aad bay happy ay idinka dhigaysaa. Hadba waxaan raadiyaa sheeko yar oo gaaban un idinku caqli celiyo ayaan raadiyaa. Waxbaan rabaa inaan idiin sheego sheeko yar adu weligiin ku faraxsanaanayso oo qiimihiinna idin tusayo. Sheeko yar baan rabaa inaan idinka sheekeeyo. Tuke, tuke oo geed saaran oo xor ah. Tukuu lama rabaayadayn karo. Shimbiraha guryaha lagu qurxisto tuke kuma jiro. Tuke zooga iyo meelaha shimbiraha lagu xareeyo oo lagu daawado tukuhu kuma jiro. Tuke waa ninkaa madow, waa nin waxda, waa nin dagaalama. Tukuu waa nin aada u aqli badan. Dadka isxabaalaya tukaa laga bartay. Qaabiil Haabiil markuu xabaalayay, tuke tuka dhintay xabaalayuu ka arkay. Tukuu marka waa wax qarni soo jira. Ingilishka waxaa lagu yihahdaa crow. Wuxuu sameeyey tuko ayaa maalin wuxuu arkay parrot aada u qurux badan oo laba coloroo isku jirta oo aada u qurux badan leh, midab yellow oo qurxoon iyo midab green ah oo sidaasoo kaleete midab u qurxoon leh. Wuu duulayo, wuxuu tegay parrot, waa shimbirta hadasha ee wixii la dhaabo dadka ka daba dhahdo ayuu u tegay. Markaasuu yiri, "Parrotoy, waxaan u malaynayaa shimbirta adduunka dhan ugu faraxsan inaad tahay, because coloro aada u qurux badan ayaa Ilaahay ku siiya, laba coloro aada u qurux badan ayaad leedahay." Wuxuu ku yiri, waxay ku tiri, "Niyow, aniguna waxaan aada uga masayraa xuunsho, aad ayay u caddaa. Markan webiyada iyo meelahaas, meelaha badaha tago, waxaan ku arkaa xuunsho oo aada u wada cad oo midab aad clean u ah oo cad haysato. Waxaan u malaynayaa xuunsho inay tahay shimbirta adduunka ugu farxadda badan ee adduunka ugu qurux badan ee adduunka ugu faraxsan. It must be xuusha. Aniga maan anigu coloro kala duwan baan leeyahay, laakiin xuusha hal coloroo cad oo aada u qurux badan oo aada clean u ah ayay leedahay." Tuka waa baxayo, xuunsha u tegay. Wuxuu ku yiri, "Xuunshoy, you're very white, shimbir aada u cad oo aada nadiifa oo aada u qurux badan oo halka dhalaalkeeda meel aan dhoweyn laga soo arkayo aada u qurux badan baad. Waxaan u malaynayaa shimbirta shimbiraha ugu farxadda badan adduunka ku nool inaad tahay." Waxay ku tiri, "Waxaan isku haystay shimbirta adduunka ugu quruxda badan ee ugu farxadda badan inaan ahay ilaa aan arkay daa'uus ama peacock shimbirta Ingiliishka lagu yidhaahdo.
Ilaa aan ka arkay, waxaan isku haystay shimbirta adduunka ugu quruxda badan inaan ah. Wuu baxay tuke, shimbirtii wuxuu raadiyey ahayd daa'uuska. Meel wuu waayey, meel zoo ah oo ay ku xaraysan tahay ayuu ku arkay oo ay ku jirto. Meeshii buu kor fuul, iyadu meel geydh oo kor ka xiran oo waasac oo flower iyo wax ku abuuran yihiin, laakiin kor geed shabaqu kaga xiran yahay oonay ka duuli karin bay ku jirtaa. Halkii korkeeduu fadhiista, markaasuu lahaa, wuxuu yidhi, "Shimbiryahay daa'uus, waxaan aaminsanahay adiga 1000 qof ayaa kuu timaada, ayaa hadda ku daawanaya." Markuu arkayna u imanayana dad aada u fara badan baa zooga yimid oo daawanaya. Wuxuu yidhi, "Adiga kumaan kun qof baa ku daawata maalintii oo quruxdaada ku daawata. Anigana marka lay arko ush ayaa lay dhahaa oo waa lay cayriyaa, oo dadku haddaan ahay tuke meeshay ugu arkaanba ush bay dhahaano waa cayriya. Waxaan u malaynayaa, tuko daa'uusay, inaad tahay adduunka shimbirta ugu happysan ama ugu farxadda badan uguna quruxda badan inaad tahay." Waxay ku tiri, "Shalay baan halkan ka fakeray." Waxay tiri, "Quruxdaydu waa waxa cagekan isoo geliy. Shalay baan waxaan ka fakerayay," bay tiri, "aan kaa fakeray the only shimbirta aan adduunka zooga inta shimbir ku xaraysan waxaan ka waayay waa adiga tuko. Waxaan lahaa haddii aan tuko ahaan lahaa cagekan kuma aan jireen ama meeshan laygu xiray kuma aan jirin, cidunoo ima qabsateen. Sida tuke ayaan la ima dabin, la ima dhigteen oo layma soo dabteen. Haddii aan tuko ahaan lahaa, sida tuke ayaan xorriyad ugu noolaan lahaa oo aan meel walba xorriyad geed walba uga degi lahaa oo waxaan rabo aan u duuli lahaa oo waxaan rabo aan samayn lahaa haddii aan tuko ahaan lahaa. Tukow, shalay baaban adiga kaa firay. Waa runtaada, shimbir aada u qurux badan baan, laakiin quruxdaydu waa waxa jeelkan igeliyey, qof waliba trap iigu dhigtay iyo meel laygu dabin laygu qabto oo zoo laygu geliyo si dadku lacag iiga sameeyo ii daawado." Tuke markaas ayuu realize gareeyey adduunkan inuu qofba u malaynayo qofka kaleeto inuu ka faraxsad badan yahay, oo qof waliba wuxuu haysta ma ogiin wax kale uu raadinayo, oo qof waliba u malaynayo qofka qof waliba uu raadinayo waxaanu isagu haysan. Soomaad garanaysid? Markaa qofba waxaan hadalkaa idinkaga wadaa, mar walba waxaadan haysan haddaad raadiso, weligaa ma farxaysid. Farxad waxa Ilaahay ku siiyey, hadday sidaad u eg tahay tahay, haddii waxa aad haysato tahay, haddii aad ubad tahay, haddii ay dhaqaalo tahay, haddii ay caafimaad tahay, mar walba waxa aad haysato Ilaahay ugu xamdino. Ha kuu yaraadaan, ha kuu badnaadaan, kuna faraxsano. Qofku waxaa Ilaahay u kordhiyaa oo uu farxad ku waaraa waxa uu haysto markuu Ilaahay ugu xamdinaqo. Ilaahay qol yariis, meel yariis oo kira ah, toddoba caruura ku korsanaysa. You know why? Waxa adiga kaa maqan Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Adigu waxaa laga yaabaa inaadan dhaqaalo badan haysan, laakiin qofka kalena inuu dhaqaalo badan haysto, laakiin caafimaad badan una haysan. Waxaa dhici karto adigu in yaroo nabad yaroo xalaala inaad ku nooshay, laakiin qofka kale xaaraan fada badan inuu haysto. Waxaa dhici karto adigu inaad nolol faqriya oo yar ku nooshay, laakiin aad ka dambi yar tahay, oo haddii lacag hesho dambiyo waaweyn oo Ilaahay kaa fogeynayo aad geli lahayd aad ka baaqato. Mar walba waxa aad haysato Ilaahay ugu xamdino kuna faraxsano. Haddii aanad ku farxin waxa aad haysato, weligaa waxaad ku jiraysaa iyo waxa Ilaahay kuu qorsheeyey, weligaa waxaad ku jiraysaa ma faraxsanaanaysid. Weligaa waxa kaa maqan ayaad raadinaysaa. Sida aad u raadinayso ayaad ku noolaanaysaa nolol aan farxad ku noolayn, nolol aan faraxsanayn. Weligaa ha dhihin, "Haddaan waxaas haysanaan lahaa waan faraxsanaan lahaa." Ha dhihin.
Adhih waxa weeyaan iimaankaa laga dhargaa, adduunyada lagama dhargo. Ilaahay u xamdina. Wax kasta adduunkan waa maalmo yar. Wax kastoo aad ka tacabtayo, ilmo kastoo dhasho, midnaba ma kaxaysanayso. Adduunku waa very simple things. Adigoo qaawan ayaad caloosha hooyadaa ka soo baxday, same thing. Muddo yar baad ku noolaanaysaa, adigoo sidii oo kale ah ayaa qabriga lagu dhigaya. Kafanta laguma raaciyana, waxaa lagu xirayaa in jirkaaga laysaga kaa qariyo uun dadku kuga argagixin qof dhintayoo weyn oo dhar la-aan oo qaaw. Goodbye. Mara yaroo cad ayaa laysku haya inta aan qabriga lagu dhiginna. Haddaad hanti haysato, dhaxalkaaga dadka iskale ayaa laysku dagaalaya. Ma garad? Magaaladan Edmonton, magaaladan dalkan Canadan joogaan, ku arkay wiil leh hooyaday $100,000, hooyaday hantideeda aniga iyo naagtayda waxay ii ballan qaaday intaasoo lacag. Nin weyn oo carruurtiisu carruura dhaleen oo hooyadiisan weli qabriga la dhigin sidaa leh dalkan Kanadaan ku arkay oo hanti Afrika taallo, hooyadiisoon qabriga la dhigin hanti ka hadlaya, because naagtiisaa tiri, "U sheeg dadkan dhaxaliya waxaas inantaan laga hadlin hooyadaa inay hantidan annagana siisay." Isagana aqlima jiree, waa nin naag naagi wadee. Hooyadiisiyoon la xabaalin ayuu dhaxal iyo lacag bay isiisay uu ka dagaalamaya. Hooyadiis markay sakaraadka lahaabula, "Hooyo, qof kasta u sheeg inaad aniga lacagtan isiisay, u sheeg inaad lacagta kuu taal halkeer aniga isiisay, Dahabshiil lacagta kuu taalo." Hadalkaa waa hadal run. Walaalihiisoo yaaban oo afkaiyo gacanta isku haya ayaa ila wadaagay arrinkaa asaga ah. Waxaan marka kuu sheegayaa, adduunkan waa maalmo yar. Maalmaha yar farxad ku noolo. Waqtigii aanan anigu ilmahayga gaajada u xabaalay, dadku waxay u malayn jireen inaan qof waalanahay. Mar kasta waan qosli jir, mar kasta waan qosli jir. Maxay ahayd? Waa waqtigii noloshayda igu adkay. Maantana mar kasta waan iska qoslaa, afkan kala haya. Waxa weeyaan qofka bini aadmiga ah Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa iimaanka leh, kuwa mar walba faraxsan. Ka fogow dadka negativeta ah. Weligaa adoo faraxsan oo danahaaga iska socotid ma ku soo wacay qof, ama qaraabaha noqdo ama friends ha noqdo? Markuu faraxsan yahay aan ku soo wacay. Intaa uu faraxsan yahay ee noloshu farxadda uu ku jiro kuma soo wacaya. Mar allaalay markuu problem arko ayuu problemka iyo balada iyo fikirka isaga maskaxdiisa balaayada ku jirta iyo negativekiisa mar walba wanaagiisa kulama share garayo. Wuxuu kuu soo wacay inuu balaayadiisa iyo negativekiisa adiga kugu clean gareeyo, uu adiga balaayo kuu sheego. Kanaa jira, kaasaan dareemaya, cirkii baa dimay, dhulkii baa dimay, balaayaa igu dhacday, halkan ay xanuunaysa, halkeeraan si noqday. Acuudu billaahi min ashaytaan. Adigii faraxsanaa oo waxaad arkaysaa maskaxdaadii isbedeshay. Ma garad? Ka dheerow dadka noloshaada ku jira ee saaxiibka tiin ama ehelka tiin ee mar walba negative iyo balada kula share gareeyo, kula wadaaga, laakiin wanaagga aan kula share garay. Dumar badan baa sidaa jira iyo dad badan ood eheltiin. Intaa kale inaad eheltiin kuma xasuusna, inaad xuskutiin kuma garanayo, inaad wanaagiisa iyo nolosha intaa uu ku jiro, nolosha uu faraxsan yahay kulama share garaynayo. Wuxuu ku faraxsan yahay, wixii u wanaagsanaaday, wixii u qabsoomay, wixii u suurtagalay kole 24/7 dhagtaadu waxay ku naxdo. Waa hoogay, waa ba'ay, waa qadnay, maanan qaday, waa dhibtoonay, waa lay dilay, waa lay cayriyey, waa lay caayay, waa lay cadaabay, waa lay qiyaameeyey. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wax aada u yaab badan weeyaan. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago dadka idin qiyaameeya ee noloshiina ka jira ama qayaamada badan sida loola dhaqmo ayaan kaaga sheekaynayaa, adoon qaylin oo aan dagaalin. Nin ayaa ganacsada ahaa. Waxa uu lahaa dameer xoog badanoo muuna ayuu lahaa.
Dameerku dameer aada u aqli badan buu ahaa. Mar kasta cunto wanaagsan ayuu siin jiray dameerkii. Ninkaasi cusbo iyuu ku qaadi jiray, mar wuxuu ku qaadi jiray wixii kaleete. Dameerkaas faamiligu ka tirsanaa. Hadba wixii beerahaas iyo magaaladaas uu ka qaadayo ayuu dameerku qaadi jiro. Ninkii dameerku way isla shaqaysan jireenoo nolosha halkaasay kasoo wada saaran jireen. Dameerku dameer aada qiyaamo badan oo aada u aqli badan buu ahaa. Cusbo beriga dambaa la galay cusbo in la gado. Of course cusbada way culusta. Dameerkii cusbadii baa ku yara cuslaatay. Meel bridge oo biyaa la gooyaa, biyihii buu isku tuuraa. Cusbada maalin walba tartiib dameerku biyihii unbuu galaa. Cusbo biyo markii la galo way milmaysaa. Cabaar buu ku jiraa. Waa markay milanto cusbadii oo wax yaroo isku dhegdhegay ka soo haraan ayuu ka soo baxaa biyo. Safarkii dhowr jeer unbuu dameerkii sidaa gal, dhowr jeer unbuu dameerkii mar alla markii bridgeka la galaya biyahaasoo galaa. Ninkii wuu yaab, wareedha cusbadii khasaarta inkaar baa dhacday, siday wuxuu jiraa. Dameerka is very intelligent. Ninkii aqli buu u degay, dameerkii kuma qaylin. Dameerkii cuntadiisa u continue gareeyey. Wuu fahmay dameerkani, wuxuus yiri dameerkan wuu fahmay inuu qiyaamaynayo. Maalintii dambe ayuu wuxuu ku soo raray suuf ama cotton. Suuf ayuu dameerkii kusoo raray, safrinaya oo ay gedaya. Dameerkii suufku wuu aad buu u fudud yahay, waad aragteen. Haddana suufkii ismaanu dhin, war suufka ma cusbee. Suufkiiba biyihii la dhex gala, suufkii biyihii buu nuugay, culayskiibuu biyihii ka bax buu is yiri. Dee suuf waad aragteen, biyo markaad saa u dhex geliso halkaasuu ka joogsanaya, suufkiin baa u buuxsan. Dameerka culayskiibuu qaadi waay, wuu cabaada. Ninkiiba u cabaada. Ninkii wuu fahmay, dameerkiibuu ka furay biyihii, ka maroojiyey biyihii, ka damciyey. Dameerkii maalintii ayuu shaqadiisii iyo jidkii caadiga uu u mari jiray uu ku noqday. Maalintaasuu go'aansaday markuu suufkii biyihii uga buuxsameen ee uu cabaaday ee ninkii caawiyey ayuu fahmay mar dambe inaanu biyaha gelin ee uu toos cusbada iyo wareebar wixii ganacsi ay wataan uu toos u socdo. Hadalkayga waxaan kaaga wadaa, dadku marka ay ku qiyaameeyaan maskax iyo caqli ayaa loo degaa, adoon qaylqaylin, adoon maxay ahaytoy buuq isku furin, adoon dhihin muxuu ii qiyaamay. Qofkan wuu kuu tashaday markuu ku qiyaameynayay. Adiguna caqli waa inaad u degtaa, maskax waa inaad u degtaa. Ma garad? Waa inaad maskax, of course, sida ninkaas dameerkaa suufka uu ugu raray ee suufka isagoon cuntadii ka joojin, dilin, waxba ku samayn, markuu intaasoo jeer cusbadii khasaariyey oo uu biyaha la dhex galay, sidaa uu suufka biyaha nuugaya ugu raray, adiguna caqli u deg, caqli ka mood, adigoon waxba burburin, waxba samaynin, tartiib caqli u deg, caqli uga bax. Of course qof qaa'ina haddaad ka bixi kartood kala fudud yihiin waa laga fududaada. Haddii laakiin adan ka maarminoo odaygaagoo kale uu yahayo ilmaha uu kaaga rabo biil ama saaxiib uu kaaga rabo, waxa weeyaan why not? Gabdhaha saaxiiba ah, gabdho isku fiican bay ahaayeen. Markaasaa gabdhihii unbaa mid baa maalin kasta laba ninoo iska shaqaysataa guursadeen, laba gabdhood ninoo iska ladan baa qabaan, caruuraa la dhalay. Mid baa maalin kasta waxay rabtaa midaan inay ilmaha u keensato, iyadu maalina inay babysit garayso ma rabto. Maalin kasta waxay rabtaa caruurtoo dhan inay midaan u keentay uga tagto. Wayna isjecel yihiin oo waa saaxiibo. Markaasay tan soo agdhoobta, abbaa intaa kasoo noqona, saacaday waa maqnaata, abbaa intaa kasoo noqona. Tartiib unbaabay mar walba ti unbay ilmihii uga tagtaa, waa soo agdhoobta, waa soo agdhoobta. Waa gabdha saaxiiba. Ma dhihi karto ilmaha kaama reebayo, waa saaxiibada. Ma dhihi karto shib bay u tiri. Maalintii bil bay ku waday, labay ku waday, saddex bay ku waday, dhowr bilood markay ku waday iyo caqli u degtay. Maalintii dambay ku tiri, "Abbaay, hee, ilmaha iga reeb."
Wax wacday sayta ii keen, saa waa u geysi. Wiigga haddana maalintii kale wacday, "Abbaayo, ilmahan kuu keenaya, waa soo danaysanaya." Waxay tiri, horta tus sida ay dareemayso mar kasta in ilmaha ilmo lays lagugu soo daro. Haddana maalintii dambe bay tiri, wiig saddex jeer markay tiri yay yaabtay. Markaasay maalintii wiiggii dambe wacday, markaasay tiri, "Na adiga waabad waalateen, xaggeed maalin kasta u ordaysaa? Labadan bari waaba ka soo dartay, maalin walba ilmahaad ii keenaysa, adiga maxaa ka wadaa waxaas?" Markaasay ku tiri, "Saaxiib, adiga bas bilo iyo bilo iyo bilaa ii keenaysa, dulqaadkeedaanan lahay. Intaas ani maa ku dhahaya ilma iga reeb? Ani maa ku dhibsanaya? Hal week, second week le maa i dhibsanaysa?" Markaasay fahamtay, tiri, "Waa ku fahmay, aniga waxaa waa iga aarsano isaamiya." Markaasaa la isfahmay oo hadda la iyo siri dan inay timaado ma ogi, saaxiibay, ilmaha ayaan laysa soo agdhoobin. Marka qofka adoon maaragta, qofka caqli baa tartiib tartiib, because dadka qaaraad ka go'i kartaa jirto, qaar badan oodan kala go'i karin, oo ma saaxiibaad waqti badan idiin dhexeeyaanad isla korteenad iskugu weyn, ama odayga ilmaha iskula dhasheenad ilmaha inuu kula korsado adan uga maarmin, dad qaraabo iyo caqli baa marka dadka loo degaa. Khayr aada u fara badan ayaan idiin rajeynaya. Arooskii aroosada mabruuq baan leenahay, Allah isku barakeeyo, wiil iyo gabar, wiil iyo caano, gabar iyo caano, Allah isku kiin barakeeyo. Salaamu calaykum.